وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل يسن الإيصاء. Waxaan kusoo jirnay kitaab alwasaaya. Kolkaa waxaa wasiyada saan soo sheegnay, midna waxaa weeyaan maaragtay maal iyo manfaco iyo waxbaa la rabaa, laga yaabaa in laisu maaragtay dardaarmo, oo mida wasiyay culimadu dhahaan. Midna waa mas-uuliyad laisu dhiibayo oo mas-uuliyad ruux ruux kale uu kala dardaarmayo, iisaa bay dhaheen, iisaa. Marka iisaa iyo wasiya inkastoo uun isku meel ay u socoto, midna waxa weyaan waxoogaa manfaca oo haddaan dhinto xoolahayga thuludkooda meel heblaha lagu bixiyey, hebel hala siiyo, manfaca ku jirta oo xoolihii waxbaa la keelaalaya. Tanna waxa weeyaan haddaan dhinto mathalan ilmihii hebel ama maaragtay xoolahoodii hebel ama kadaa, midaana maxaan dhahaynaa? Isaa. Marka inta udhexaysa waa inta, midaana manfacadii iyo xoolihii waaye, midana mas-uuliyaadkii iyo wixii lamida. Isaagu sharci ahaan waa shay mashruuca, xugun ahaan uu kuu sheegay oo waa sunuu ku leeyahay. Waxaana weeyaan maaragtay culimada islaamkuna way isku raacsan yihiin inay tahay wax bannaan. Abubakar radia allahu canhu waad ogsoon tihiin, wuxuu dardaarmay khilaafadii Cumar ayuu maaragtay khaliifnimo u dardaarmay. Waxaa kaloo sheegaa sida Sufyaan ibnu Cuyeyna raximahullah laga wariyo ama uu wariyaba Zubayr ibnu Cawaam radi allahu canhu inuu toddoba saxaabada nabiga kamida wasi u ahaa oo maaragtay mas-uuliyadda ilmahooda ay u dhiibteen, oo uu ku jiray Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Almiqdaad iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf ay kamid ahay, Ibn Mascuud iyo rag noocaas oo kale ah, inay maaragtay Cabdullahi, waxaan ujeedaa Zubayr ibnu Cawaam, ay wasi ka dhigteen. Marka adiga waa shay mashruuca ijmaaca, xugun ahaana waatan. Wuxuu ku leeyahay: yusanu, waxaa la sunneeyaa, al-isaau, in mas-uuliyad loo dhiibo oo loo dardaarmo, biqadaa'i dayn, deyntii maaragtay bixinteeda, ruuxu inuu dardaarmo oo dadka kala dardaarmo oo yidhaah deyntayda ha layga bixiyo. Tii hore mogta wax la bixinayay ahayd oo xoolahayga thuludkood meel hebla ha la geeyo bay ahayd mogta, ama waxaa manfacadiisa waxa ha la siiyo. Tan xuquuq isaga lagu leeyahay mathalan, ama maaragtay ii sheeg mas-uuliyaadka kale ilmihii dadkii uu ka tegahayay. Marka inuu yidhaahdo deynta ha layga bixiyo oo arrintaa ka dardaarmo waa shay sunno ah, shay sunna waay. Marka waxa weeyaan inaad maaragtay aadan ka aamusin waay. Maxaa dimada meydka murtahana waay, waa mid haysto oo maaragtay lagu dhagan yahay ilaa deyntii laga bixiyo. Waa xadiida nabiga ku tusinaysa calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, wuxuu kaloo kuli sheekhu: wa tanfiidi alwasaaya, wixii uu dardaarmay oo la fuliyana inuu sii dardaarmo uu yidhaahdo ha la fuliyo, iisaa inuu sameeyo oo yidhaahdo dardaarankayga ha la fuliyana, iyadana sunno waayo, sunno waayaan. Ayib, waxaa kaloo sunno ah wanadari, ilaalin iyo mas-uuliyad, fii amri alatfaali, ilmaha yaryarka ah arrinkooda oo uu ruux iyadana ula dardaarmo oo mas-uuliyaddooda ruuxu dhiibana, iyadana waa sunno, way fiican tahay. Ruuxa loo dhiiba mari doonaaye. Waxaana maaragtay arrintaa keenaya ilmihii inay diyaac ku dhacaan laga cararhayaa, si inay arrintaasi u dhicin in maaragtay ilmaha arrintooda ruux lagu ogaado, iyadana waa sunno fiican, way fiican tahay in dardaaranka noocaa la fuliyo. Ilmaha waxaa lamida kuwa waalan iyo kuwa maaragtay sufahada aan xoolahoodii wixii maamulan karin, macnaa saas oo kale ma lamid baa mise lamid ma aha? Ayib, Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa maaragtay Rawda wuxuu leeyahay majaaniintii iyo sufahadii iyo alwisaayatu calayhim ma ansaxayso, saasuu leeyahay. Laakiin culimada kale waxay caddeeyeen inay ansaxayso, maxaa yeelay ilmo yar iyo ruux waala waxba kuma kala duwana, maogtahay? Labada waa in maslaxadooda laga shaqeeyo o la ilaaliyo. Sidoo kale ruuxa safiiha ah isna macno ma laho, waa in mas-uuliyaddiisa ruux loo dhiibo. Waayo, wanadari, ilaalin iyo fiiro, fii amri alatfaali, ilmaha caruurta ah Arrintooda loo sameeyo ruux ilaaliya. Wa shartu lwasiyi. Marka waxaan soo ilownay baabkan fasalkan aan ku jiro alwisaaya ama alwasa maarata in la yidhaahdo, wuxuu leeyahay arkaan. Arkaanta maarata mid waxa weeyaan waa muusin, waa midkii wax dardaarmayay. Kan lala dardaarmayana maxaan dhahaynaa? Wasiy. Meeshii markii hore aan soo marinay maarata muusaa lahu, soo maya? Ayib, kan waa wasiy maarata ama muusa iyo maaratay markaa ka yar duwan yahay. Waa wasiy, waa ruuxii talada lagu dhaafahayey ee mas-uuliyadda loo dhiibahayay. Deynta adiga iga bixi, meehe adiga maaragtay wixii aan dardaarmay fuli, meehe adigu ilmihii iyo ilaalintooda isu taag. Ruuxa nooca maxaan dhahaynaa? Wasiy. Kii dardaarmayna waa muusin. Shayga la dardaarmahayo muusaa bihi iyo muusaa fiihi labada wuu noqon karaa. Siiqaduna waa inoo imaan doontaa insha Allah. Waayahay, marka ruuxa wasiga ah ee lala dardaarmayo ee mas-uuliyaddaa la saarayo maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah takliifun, ruux maaragtay mukalaf inuu yahay. Mukalafku waa ruux caqli leh oo qaangaada, ruux qaangaad oo caqli leh waa inuu mukalaf yahay. Ee ilmo yar haddaad tirahdo ilmahan yar isagaa xoolahoodii ama arrintooda mas-uul ka ah, shareecadu ma ogola. Ku aan waalayna wasi kama, ku waalanna wasi kama dhigi kartid. Marka maxaa la rabaa? Ruux mukalaf ah. Waxaa kaloo shardi wa xoriya, addoonna wasi ma noqdo. Maxaa la ruux laleeyahayba oo aan su tasaruf lahayn, wax tasaruf uu leeyahy ma laha. Sidaas daraaddeed ruux addoona maaragta in wasi laga dhigay iyadana ma ansaxayso. Wa cadaala, meesha maxaa baqaya marka? Maxaa baxaya haddaan ruux waa inuu caadil yahay? Faasiqi baa baxahaya, mamnuucun minha bilijmac. Waa culimadu ma ogolo ruux faasiqa, maxaa yeelay faasiqu wuxuu halaynaya ka badanba. Maxaa lagu aamini? Ilmo yarar baa mas-uuliyadooda kaga tegay ama deyn baa bixi laleeyahay, wax qayilayo faasiq oo khamrada caba haddaad tiraa kac lacagtan qaado adaa mas-uuliga ah, see u yeeli? Ya lacagtii maarata qaadkiisii duurkiibuu la geli, waa faasiq, looma baahno. Adii cadaala shardi ah, cadaala ayaa shardi, cadaalada daahirka ah. Ayib, wa hidaayatun, inuu ruuxii ku hanuunayo oo garanayo ila tasarufi, tasaruf xaggii oo almuusaa bihi, shaygii loo dardaarmay inuu yahay ruux garan kara sida loo maamulayo. Hidaayada macnaha ruux maaratay ku maamulan kara. Amaa ruux aan maamuli karin hawshii oo ama safiih ah ama mid jiran ah ama mid gaboobayba ah ama mathalan maaragtay ruux caqligiisu iska tatagahayo oo wixiiba kaafil ah oo masaladaba arrintaba kasoo bixi karin, in arrimaha noocaas oo kale lagala dardaarmo ma ansix mise ma ansaxayso? Ma ansaxayso. Ila shuruudii baan ku jiraaye. Maxaa lagaaga soo bilaabay? Takliifun, ha maxaa ku xigay? Ya xoriya, cadaala, hidaaya, kulli waa shuruud waay. Wa hidaayatun, in ruux ya ruux garanayo ku hanuunayo ila tasarufi, tasaruf almuusaa bihi, shaygii loo dardaarmay. Waxaa kaloo shardi wa islaamun baa shardi ah. Ruuxa wasiga waa inuu muslim yahay. Marka ruux muslima, mathalan gaal, mathalan inaad tiraahdo gaalkii, inaad ku tiraahdo hebelow adaan ku aaminsanaya ilmahayga muslimiinta ahaa xoolahoodii mas-uuliyaddoodii qaad, ma banaanta mise ma banaano? Ma banaano. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila waay. Marka gaal inuu ruux muslim mas-uul ka noqdo maba ahaba. Aayadkan ilah waa ka ilaha laa tattakhiduu lyahuuda waannasaara awliyaaa. Wasiguna waa weli, moogtahay? Wasiguna waa weli oo mas-uuliyadda isagaa qaado oo meeshan weli ka ah oo arrinta ku tasarufaya. Ilahina wuxuu leeyahay laa tattakhiduu lyahuuda, ha ka dhiganina, iyo wanasaara awliyaa. Ayib, laakin ilasaxu, qowlka saxnimada badan madhabka waxaa weeyaan jawaasu wasiyati dhimiyin, dhimi wasiyadii iyo dardaarankiisa inay asixi ilaa dhimiyin, dhimi kale ula dardaarmo. Waa gaal, gaal kale ula dardaarmi karaa, waa qowlka asax. Qowla wuxuu le may, maba ansaxaysaba aslan, maarata sidiisaba ma ansaxayso. Qola saasay ku dhegan yihiin oo maarata wasiyatu dhimiyin ilaa dhimiyin maba banaanaba, maarata saasay maarata qola culimada kamida ku tageen. Laakiin qowlka madhabka waxaa weeyaan maadaama uu yahay ninkan dhimi muslimiinta ku dhex nool, ku kaloo dhimi ah oo muslimiinta ku dhex nool oo jizye laga qaado, wuu la dardaarmi karaa, uu dhihi karaa Wardayntii iga bixi, ilmihiina isu taag, saasoo kale ula dardaarmi karaa. Saasay qaar leeyahay, oo qowlka madhabkana waa kaa. Walasaxu, laakin alasaxu, sida saxnimada badan ee madhabka waxa weeyaan jawaazu wasiyati dhimiyin, dhimmi wasiyadii inay ansaxayso ilaa dhimiyin, dhimmi kale uu la dardaarmo mas-uuliyadda u saaro. Walaa yaduru, dhib ma laha, alcamaa indhala-aantu fi lasax. Nin indhala oo laakiin shuruudii laga helay oo mukalaf ah oo xor ah oo cadaaladii leh oo mathalan maarata hawshii garanaya oo muslim ah, laakiin indhala-aanta ceeb miyay ku keenaysa mise kuma keenayso? Ya qowlka madhabka waxba ceeb ma aha, maarata waa lala dardaarmi karaa, mas-uuliyadda waa loo dhiibi karaa. Saasaa qowlka madhabka uu leeyahay. Waad garanaysa aimo waaweyn oo hadda casrigeena noolayd, sida maarata Ibnu Baas raxmatullah caleyh, oo fatwadii iyo diintii iyo mas-uuliyaddii o dhan looga dambeeyey. Haddaad tiraahdo lalama dardaarmayo, mas-uuliyadda looma dhiibay, ka waran? Ya ayib, saasaa qowlka madhabka ah, in loo dhiibi karo oo la dardaarmi karo, indhala-aantu ayna waxba dhiba lahayn, dhib ayna lahayn. Qolana waxay le maya, ninka nin tasaruf samayn kara ma aheen, ha laga daayo, ceeb kale ma aha, isagii baaba inuu dad sii adeegsado u baahan. Qoladan banaynaya iyagu waxay leeyihiin maadaama wixii uu garanayo wuxuu dhihi karaa war waxa ii fiiri hebelow, saa ii day, sax miyaa, saa ma tahay, kac saa soo yeela, adeegsi uu gelaya qolada banaynaya. Qolada kale waxay leeyihin maadaama hawsha isagu uusan samayn karin, mumtanic waay, ilaa caqdiga naftiisa ulama mubaasharoon karo, sidaasoo kale. Walaa tushtaradu, lama shardiyo adhukuura, maaragtay xoriya takliif baan soo marina mogta. Ma shardi baa ruuxa wasiga inuu rag yahay oo usan haween ma noqon karaan mise ma noqon karaan wasi? Meesha waa masalada. Ma shardi ba? Maya, shardi ma ah. Walaa tushtaradu, lama shardiyo adhukuuratu, labnimo lama shardiyo. Walidaalika masalu ku keena sheekhu wuxuu ku yuri wa umu latfaali, ilmaha hooyadood yaa awlaa kaga habboon in lagala dardaarmo min gayriha keyrkeed. Iyada inaad u dhiibto oo tiraa naa ilmihii ilaali, mas-uuliyaddoodii qaado, maxaa yeelay iyadaa naxariista iyo naxadinta iyo maarata ilaalinta iyadaa kaga badan dad kale, dad kale oo dhalin iyadaa kaga awla ah. Marka hooyada ilmaha in loo daayo oo iyadii lagala dardaarmo saasa awla ah. Wa umu latfaali, ilmaha hooyadoodii awlaa kaga habboonu min gayrihaa haddii shuruudii laga helo, maxaa yeelay shafaqeeda iyo naxariisteeda badan, rag kaliya haween kale iyadaa kaga haboon. Waayahay, wayancazilu, wuu casilmahayaayo alwasiyu, wasigu wuxuu ku casilmay oo meesha kaga baxay ruux lala dardaarmayo bilfisqi. Shuruuddii hore waaba laga helayba, mukalaf buu ahaa, xor buu ahaa, caadil buu ahaa, muslim buu ahaa, hawshii uu garanayay, laakiin dib uu faasiqnimo ka bilaabay. Intii dardaaranku dhacay kabacdi iyo faasiqnimo bilaabay. Ninkaasi wasinimadii masii ahaanaya mase ma sii ahaanayo? Ma sii ahaanayo. Wayancazilu, wuu casilmahayaayo alwasiyu bilfisqi, bisababi alfisqi buu ku casilmaa. Waayahay, maxaa maalkiibu ku tacadi ku maarata tacadi bala imaan, xoolihiibu ku xadgudbahayaa. Waayahay, amaa mathalan maaragtay waa markuu dhinto kabacdi waxaan ka hadlayna ogow, ninkii wax dardaarmay markuu dhintay kabacdi wey oo wasigii uu soo haro, hadduu faasiqnimo wasigii la yimaado taladii waa laga wareejinaya intaa. Wakada waxaa lamid a alqaadi, qaadiguna fi lasax, qaadigu hadduu faasiq noqdo, faasiq aan ilaahay ka baqin hadduu noqdo, daacada ilaahay ka baxo, faasiqnimada maarata qaadinimada isagana waa laga qaadi, ahliyanimadii maarata uu qaadiga ahalka u aha way ka baxday, way ka baxday. Waayahay, fi lqadaana waa inoogu imaan doontaa insha Allah. Marka xukunkiisu ma soconayo qaadigu hadduu faasiq noqdo, waa in qaadinimadii laga qaadaa. Lal imaamu, imaamkii madaxweynihii alacdamu ee weynaa, madaxweynaha muslimiinta u ah, hadduu faasiq noqdo isaga lama dhaha hebel waa faasiq, meesha laga qaado. Maxaa yeelay fitnada ka dhalaysa ka weyn moogta. Ninka ummadda dhan ay hoos imaanayso haddii la faasiq baa tahay iska tag, oo ciidanka iyo dhaqaalihii oo dhan haysta, makaa yeeli? Ya kaama yeelayo. Dagaal iyo buuq baa dhici, burbur dowladeed iyo maaragtay mid hantiyeed iyo naf baaba'da iyo qax iyo qaxootinimo meesha ka bilaaban. Marka kaa isaga waa la iska dayn maarata faasiqa ya isaga faasiqa la dayn. Laakiin waxaa maarata meesha ku jirta Inuu yahay ruux salaada tukanaya, shareecada islaamkana wax ku xukumahaya. Inuu salaada tukanayo, shareecada islaamkana wax ku xukumayo. Waad ogsoon tihiin muslimiinta waxaa soo maray rag madax oo tujinaya, khamradana cabaya, khamradana cabaya oo lagu daba tukanayo, oo ma idin siyaadiya? Rag qaar baa ku dhihi jira, ma idinku daraa salaad, ma idin kordhiya? Marka macnaha waxa weeyaan waa kala maaragtay inuu ruux faasiq noqdo, dembi ku dhaco, iyo inuu shareecadii islaamiyo ilaaliyo, xuduuddii islaamka iyo ku dhaqankeedii iyo salaadii ilaaliyo, waa kala laba. Maaragtay, maa qaamuu fiikum salaa, salaadii intay ogayaan waa la iska dayn, intay salaada ogayaan oo dadka ay tujinayaan waa la daynayaa, waayahay. Marka laakiin maanta muslimiintu waxay isu haystaan waxa weeyaan dadkii madaxda noqday yaa mas-uuliyaddii gabay. Mas-uuliyaddii waxay gabeen dadki in diinta islaamka lagu dhaqmo, salaadii iyo jamaacaadkii iyo jumcooyinkiina la oogay ka baxeen, oo maaragtay aynan lugba ku lahayn, iyagiiba laga shakisan inay tukanayaan iyo in kale Ilaahay uu ogyahayba, waayahay. Laakiin madaxdii hore muslimiintu oo khalaafooyinkii hore, iyagoo qaarkood ay faasiqiin yihiin, salaadana dadkay tujinayeen, jihaadkiina way wadeen, sharci kaloo lagu kala baxayeyna ma aysan jirin, diinta islaamka ma lagu dhaqmayo. Kolka faasiqnimadiisu isay ku koobnayd, faasiqnimadiisu isay ku koobnayd. Wa tasixu, waa asaxaysaa, alwasiyatu, wasiyadiina waa asaxaysaa, biqadaa'i deyn, deynta maaragtay la dardaarmo oo deynta bixinteeda iyo maarata iyadana way ansaxaysaa. Watasixu, way ansaxaysaa, alwasiyatu, wasiyadii, biqadaa'i deyn. Watanfudu lwasiyatu, wasiyaduna way fuli, min kulli xurin, ruux kastoo xora xaggii, mukalafin, oo maaragtay mukalaf ah ayay maaragtay ka fulaysaa. Alfaada miyuu idiin soo celiyay kulligan mise maxaa idin qoray? Iisaa soo maha? Ha, waan yaaba, wasiya waana ii qoray, aliisaa baa kaga haboonay. Ayib, wayasixu liisaau ila baab liisaa baan, faslu liisaa baan ku jiraa mogta, wasiyada hore baan usoo mareen, waayahay. Wayasixu liisaau, waa asaxa ka dardaarankii oo biqadaa'i deyn, deynta guditaankeedii uu ka dardaarmo oo yidhaahdo halayga maaragtay halayga bixiyo, waayahay. Watanfudu, wayna fulaysaa oo maxaa kaloo idin qor meesha marka? Watanfudu lwasiyatu, wasiyadu way fuli oo ay maaragtay waa laga aqbali, min kulli xurin, ruux kastoo xora xaggii dhammaantii, mukalafin, maaragtay mukalaf ahoo qaangaado caqli leh, kaanowka maarata way ka ansaxaysaa. Marka arrinta waa iska yar mukarar oo aan soo maray, fa qadaai deyni waxaas hadi taqadamat, saad ogsoon tihiin, waa inoo soo martay. Marka sheekhu uu soo celiyey. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fii amri alatfaali, ilmaha arrintooda waxaa la shardiyaa, maca haada, kii aan soo marinay markii lagu daro maceeda, waxyaalihii aan soo maray oon horey u soo maray markii lagu daro, ilmaha arrintooda waxaa sii shardi ah an takuuna lahu, inay u ahaato ruuxa wasiga, wilaayatun, welinimo, calayhim, dushooda ah, wilaayo oo maaragtay mubtadaa ah oo xagga sharciga ka timid, oo marka hore waa inuu kule ilmaha ruuxa lagala dardaarmayo, marka hore waa inuu weli u noqon karay, weli waa inuu unoqon karay. Saas waa maxaa saas intaas waa inta kuu sheegay. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fii amri alatfaal, ilmaha arrintooda waxaa la shardiyaa, maca haada, kan miciisa oo mukalafnimo iyo xor iyo kadaa iyo waxaa lagu sii dari, an takuuna, inay u ahaato ruuxa wasiga, lahu, isaga, wilaayatu, wilaayo waa inay u ahaato, calayhim, dushooda, wilaayo oo mubtadaa oo xagga shareecada ka timid marka hore waa inuu ku lahaa, sida mathalan awowgii iyo wixii laba saas oo kale, aabihii iyo saas oo kale. Walaysa liwasiyin, wasina uma banaano, iisaaun, inuu sii dardaarmo. Waa sida wakiilkii, moogtahay, wakiilkii wixii loo wakiishay ma sii wakiilan karay? Ya maya, soo ma ahayn, ilaa masaa-ishii laynooga soo reebay mooyeen. Sidaasoo kale ruuxa wasiga ah wixii lagala dardaarmay isaguna ma sii dardaarmi karo, ma sii dardaarmi karo. Walaysa umana ahoo liwasiyin, nin wasi uma banaano, iisaaun, inuu isaguna sii dardaarmo.
Oo arrintii ruux kale uu usii dhiinmo idan la-aan, kal wakiilun waa. Ee fain udina lahu, haddii loo ogolaado, fiihi maarata arrintaa isaaga haddii loo ogolaado le sii dardaaran, jaaza, way bannaan tahay. Fil adhar, qowlka adharka way iska bannaan tahay. Haddiiba idankaa la siiyo oo le adaa wasi ii ah, laakiin adiga ruuxaad rabto sii wakiilo oo maaragtay arrinta idankaa ee fasaxaa la siiyo, way bannaan tahay. Qowlna wuxuu leeyahay fasax iyo fasaxa la-aan midnaba ma banaano, ama ha loo fasaxo ama yaan loo fasixin, ma banaano, saasuu leeyahay. Macnaha dee arrinta markuu ninkan wasi wax sii dardaarmayana waa ninkii muusigii markuu dhintay, muusigii markuu dhintay waa. Marka middaa way khilaafka muka tahay, isagoo nool nina xolihiisa nin kale mogt ama mas-uuliyaddiisii kuma tasarufi kara, moogtahay. Waxaan ka hadlayna waa bacda almowt, ninkii muusiga markuu dhintay kabacdi baa laga hadlayaa. Ninkii wasiga ahaa ruux kale hawshii ma usii dhiibi kara mise uma sii dhiibi karo? Masalada laga hadlaya waa masalada laga hadlaya masalada waaya. Qowl kale marka wuxuu le waa burtayba oo ninkii marba hadduu dhintay, maaragtay, ninkii la dardaarmay hadduu dhintay, wax idan siin karaba ma jireen, waxaa weya waa iska dhamaatay bule. Qowl kale, fain udina lahu, haddii loo ogolaado, udina waa loo ogolaado, lahu lilwasiy fii filisa isaagi dardaarankii baaba loo ogolaaday, jaaza, way banaanta, fil adhar ma iska banaanta. Ee walow qaala, hadduu idhaahdo, awsaytu, waan dardaarmay, ilayka, adiga xaggaaga. Meesha waxa weeyaan wisaayadii oo mucallaqa waa waxba ka booda. Walow qaala, hadduu idhaahdo, awsaytu, waan dardaarmay, ilayka, adiga xaggaaga, ilaa buluuqi ibnii, ilaa wiilkaygu ka qaangaadhayo, adaan mas-uuliyaddaa kuu dhiibay, hadduu qaangaadhanay sida ku wareeji waayo, aw amase quduumi Zaydin, hebel intuu ka imaanayo. Fa idaa goortii balaqa uu gaadho oo wiilkii uu qaangaadho, fa huwa alwasiyu, wiilkaa wasi ah. Aw amase fa idaa qadima, hadduu Zaydkii soo galo, fa huwa alwasiyu. Labadaba way u taallaa. Fa huwa alwasiyu wasiga maxay u taallaa? Fa idaa balaqa ibnigii fa huwa alwasiyu, fa idaa qadima Zaydun, Zayd hadduu yimaadana, fa huwa alwasiyu, kii lala dardaarmay isagu noqonaya. Marka waa wisaaya mucallaqa, midani wisaaya mucallaqa oo waqti ku xidhan waayo, saas waay. Walow qaala, hadduu yidhaha, awsaytu, waan dardaarmay, ilayka, xaggaaga, ilaa buluuqi ibni, ilaa wiilkaygu ka qaangaadhayo, oo mase quduumi Zaydin, Zayd intuu ka imaanayo. Fa idaa balaqa, hadduu wiilkii qaangaadho, fa huwa alwasiyu. Aw amase qadima Zayd baa yimid, fa huwa Zayd baa alwasiyu, wiilkii qaangaadhana, fahuwa isaga alwasiyu, kii lala dardaarmay ah. Laakiin waxay kaga dhamaatay qaangaadhka wiilkii. Xaggan kale maxay kaga dhamaanaysaa? Imaanshihii Zayd uu soo galahay imaaday ee kaga dhamaatay. Marka wasaayadii ku wareegeysaa wiilkii qaangaadhay ama maxay ku wareegeysaa Zaydkii imaanshihiisa la sugahayey markuu imaado. Walaa yajuusu, ma banaano, nasbu wasiyin.
Jaaza muku qoran meesha?
Ya.
Wahuwa alwasiyu ka dambe jaaza muku qoran?
Jaaza oo la sii socotaa maya.
Xukunka xadiiska jaaza ku dhamaanayso. Walow qaala
Walow qaala awsaytu ilayka ilaa buluuqi ibni aw quduumi Zaydin, faidaa balaqa aw qadima fahuwa alwasiyu, jaaza. Jaaza waa banaanta arrintaas. Macnaa waxa weya jaazadu waa idiinsii cadaynaysaa inta haddaan sheegayn, macnaha inuu sidaana waa iska bannaan tahay oo mucallaq uu ka dhigo waa iska bannaan tahay. Marka laakiin waxay noqoni fahuwa lwasiyada markaa kuma istaagaysa. Waxaa dhihi markaa jaazadaas, walow qaala, hadduu yidhahdo, awsaytu, waan dardaarmay, ilayka, adiga xaggaagaan kuu dardaarmay wasiyadii oo maarata adaa wasi ah, ilaa buluuqi ibni, wiilkayga intuu ka qaangaarayo, oo mase quduumi Zaydin, Zayd intuu kasoo maarata imaanayo. Ee faidaa goortii balaqa uu wiilkii qaangaaro oo mase qadima uu soo galo Zayd, fa huwa isaga alwasiyu, wasigii ah, jaaza, arrintaa way bannaan tahay oo jaazada lowdii bay jawaab u noqono meeshaas maarata dhacaysa maarata. Walaa yajuusu, mana banaana, nasbu wasiyin, wasi in la sameeyo lasoo istaajiyo, waljaddu, awowna, xayun uu nool yahay, awowga aabboon nool. Inaad wiilkaaga hadda maalan haddaad wiilkaaga ilmo uu leeyahay ooba geerida ay ku imaato, adigoo nool oo taagan inuu yidhaha ruux kale maaragtay mas-uul ka noqo ilmahay, ma banaana, maadaama adiga aabihii oo kalaa tahay, moogta ilmaha adaaba dhalay ay kugu abtirsanayaan.
Oo wiilkaagii baa dhalay, mas-uuliyadda waa inaad adiga lagu siiya ood qaadataa. Marka awowgii oo nool oo meesha taagan oo ahla u arrintaa, ruux kale ma lala dardaarmi kara mise lalama dardaarmi karo? Ma lalama dardaarmi karo. Walaa yajuusu, ma banaano, nasbu wasiyin, wasi samayntiisa, istaajintii, walxaal aljadu awowgiin xayun uu nool yahay oo uu ku nool yahay bisifati lwilaaya, wilaaya sifadeedna uu ku jiro oo uu weli maaragtay u noqon karo, ma banaana. Aimada qaarkood, Imaam Maalik, Abu Xaniifiya, waxbaa baneeyeen, laakiin ma waxaan jeedaa masalada dambe ay banaynayaan iyaga, masaladan hore iyada mathalan ma banaana. Awowgii oo taagan in maaragtay wasi kale la sameeyo ma banaana. Bisifati wilaaya macnaha waxaa laga wadaa, waana wilaayada kan soo maraynay, mathalan shuruud baa loo soo sheegay, shuruud yaa loo soo sheegay, markaasuu maaragtay mawsuuf noqonaya ku sifoobay wilaayadii. Walal isaau dardaaranna ma banaano bitaswiiji tiflin, ilmo yar guurintii, iyo wa bintin, gabadh. Carruurtan yaryarkaa adaan kugu ogahay, u guuri wiilkaa, u guuri ila wiilka waxba maarata ma guddoomi karo, qabuul ma samayn karo, weligiisa u samey markuu ilmo yar yahay, ilmo yar markuu tifli yahay, alxamdulillah, markuu ilmo yar yahay oo wax loo guurinahayo, qabuulka yaa u samaynaya? Weligiisi. Marka aabihi awown baa arrintaa geli kara. Ee nin kale dhihi karto wiilkayga yar u guuri adu maaragtay u aqbal, ma banaana saas kule. Sidoo kale gabadhayda yar guuri, aabihi awow baa guurin kara iyadan gabadhaa yare, wax kaloo iyadana guurin kara ma laha. Masalada marka waxaa khilaafsan Maalik iyo Abi Xaniifa ayaa khilaafsan oo banaynaya. Waayahay, walal isaauna ma banaano bitaswiiji tiflin, wiil yar guurinta, iyo wa bintin, gabadh yar. Walafduhu marka siiqada waata, wisaayada siiqada waata: awsaytu ilayka aw awsaytu laka dheh, maalan waan kuu dardaarmay adiga, aw fawadtu laka, waan kuu bandhigay, iyo wanaxwuhumaa, wixii labadaa lamida. Wayajuusu fiihi tawqiitu, waa banaan in wakti lagu xidho oo wakti loo yeelo. Waa kaan soo maraynay maarata wakti muxuu ahaa? Zayd hadduu yimaado ama uu qaangaado waa wakti. Aw tacliiq, watacliiq waa banaano, shard in lagu xidhona way iska banaan tahay, iyadana waxba dhib ma laha. Waishtaradu waxaa la shardiyaa bayaanu maa yuusaa fiihi, musaa fiihiga in la caddeeyo, iyadana waa shardi oo le waxaa iyo waxaasaad mas-uul ka tahay, ogow. Ee fain iqtasara, hadduu ku gaabsado, calaa awsaytu ilayka, waxaasaan kuu dardaarmay, laqa iska noqon. Marka waa inuu idhaahdo awsaytu kada wa kada wa kada, waa inuu caddeeya. Laakiin inuu iska yidhahdo awsaytu ilayka, maaragtay, ma sax ba mise sax ma ah? Sax ma ah. Maxaa maqan? Shardiga maqan waa maxay? Musaafihigii yaan la caddaynin, musaafihigii ayaan la caddaynin oo maaragtay aan la sheegin. Inaga musaabihi iyo musaafihi mida tidhaahdaba, markaa shaygii musaafihiga ah ayaan la caddaynin. Taa shardigaas meesha ka maqan. Washtaradu waxaa la shardiyaa bayaanu maa shay cadayntii yuusaa fiihi, dhexdiisa la yskala dardaarmahayo, laysku ogaanhayo, in la caddeeyaa shardi ah. Ee fain iqtasara, hadduu ku gaabsado, calaa awsaytu ilayka inta keliya, laqa, waa laqu. Walqabuuluna waa loo baahan yahay, iijaab iyo qabuul waa siiqadii. Marka maxaa wasiyadu taa ma noqonaysa ilaa qabuul mooyeen, waa sida wakaaladii oo kale. Walaa yasix, mana ansaxahayo qabuulkaasi fii xayaati lmuusi, kii dardaarmahayay, fi lasax, intuu nool yahayna ma ansaxayso. Xayaati lmuusi, kii dardaarmahayay noloshiisa dhexdeedana qabuul. Macnaa nin baa nin wuxuu ku yidhi haddaan dhinto thuludkaygii qaybi, kolkaasu waan aqbalay kii oo nool. Ma soconaysa mase ma soconayso? Ma soconayso. Meehe ninkaa waalan maaragtay ruux kale u dhiba ma lehe, adiga amiini xaji oo maaragtay adaan mas-uuliyaddiisa kugu ogahay. Intuu nool yahay waan aqbalay ma laga yeeli? Kii wax dardaarmayo nool waan aqbalay ma soconayso. Goormuu dhahaya waan aqbalay ama waan diiday? Goorma imaanaysaa? Markuu dhinto, bacda almowt, bacda mowt lmuusi ayay qabuul iyo rad mid un imaanaya. Waalqabuuluna waa shardi, walaa yasixu, ma ansaxay qabuulkaasi fi xayaati lmuusi, kii dardaarmay noloshiisa dhexdeeda ma ansaxayso fil asax. Walow wasa, hadduu u dardaarmo, ithnayni, laba ayuu u dardaarmay, labadiinaasan hawsha idinku ogahay buu, lam yanfarid axaduma, midkood gooni lama noqon hayo, midkood iskama maamulanayo. Waa inay u wada joogaan, waa inay u wada taagnaadaan oo hawsha ay wada maamulaan yaa loo baahan yahay, yaa loo baahan yahay. Midkood si gooniya uma dardaarmi karo. Waaya, walow awsaa, walow wasaa dhe, hadduu la dardaarmo ithnayni laba, lam yanfarid, gooni lama noqdo, axaduhumaa midkood, ilaa In saraxa inuu caddeeyo bihi isaga caddeeyaba mooyeen, inuu caddeeyo oo yidhaahdo waxa ay waxa hebel gooni wuu la noqon karaa, caddayn in laga haysta mooyeene si kale midkood gooni ulama noqon karo. Shardigaasa laakiin ku xidhan markuu gooni la noqonayo tasriix caddeyn waa inuu u haysto. Walilmuusii kii dardaarmahayey iyo walwasiy, arkaanta inaga muusi iyo wasiy iyo musaafiihi iyo siiqadii waa. Marka walilmuusi kii dardaarmayey iyo walwasiy kii lala dardaarmayay mas-uuliyadda la saarayay, labadaba maxaa u banaan? Alcazlu, inuu iscasilo matashaa markuu rabo. Kii dardaaranka bixinaya hebelow haddaan dhinto waxay wax adaan kugu ogahay, intuu nool yahay u dhihi kara waryaa hawsha waan kaala noqda ogow. Kii kalena oo mathalan nala dardaarmahayeyna isna uu dhihi karaa hawsha igala dardaarmaysa waa kuu soo celiyey. Waa sida wakiilkii iyo muwakilkii, wakiilkii iyo muwakilkii, waa caqdi jaa-isa markaas soo ma aragti. Walilmuusi, muusigi kii wax dardaarmay iyo walwasi kii lala dardaarmay, labada waxa u banaan alcazlu, inuu hawsha casilo mataa shaa markuu rabo. Waidaa balaga tiflu, ilmihi hadduu qaan gaadho oo wanaasacahu uu la doodo oo fil infaaqi quudinta iyo biilitaanka caleyhi maarata cala tifli, sudiqa alwasiyu baa la rumayn. Meesha waxaa imaaday ilmihii baa qaan gaadhay, markaasaa ilmihii qaan gaadhay waxaa isqabsaday ruuxii mas-uulka ka ahaa. Xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan, maxay aayadii? Fadfacuu ilayhim amwaalahum, soo mahaas maya maarata xoolihii loo dhiibay ahayd. Xoolihii markii loo dhiibay oo uu qaan gaadhay oo xoolihiisi lagu wareejinayo, wuxuu yidhi aniga xoolahan aada leedahay adiga masruuf iyo biil ahaan kuu siiyey oo noloshaadii baan ku soo waday, ma ogel, waan diiday, ma jirto, waxba kama jiro, caddayna ma hayo, ilmahaas wax caddaynana ma hayo. Yaan dhaarinaynaa markaasoo kale? Wasigii ninkii mas-uulkaa waan dhaarin, dhaaro xoolahaas inay isaga ku baxeen, inay arad bixiisii iyo daawadiisii iyo raashinkiisii iyo waxbarashadiisii iyo adi noloshiisii inaad kusoo dabartay, ku dhaaro, ku dhaaro. Ayib, taa masalada dadkeeda waxa weeyaan wuxuu yidhi isagaan u dhiibay, oo goormaad u dhiibtay? Intuu qaan gaadhay. Ila ilma yar waxba looma dhiibi kara mogta. Intuu qaan gaadhay kabacdi baan u dhiibay buu yihi, intuu qaan gaadhay kabacdi ayaan u dhiibay. Markaan dambe yaa la rumaynay? Kiina waa diidaya, wiilkii yaraa wuxuu leey waxbaan ilayma dhiibin intaan qaan gaadhay, wax xoolo ninkan uu ii dhiibay igu soo wareejiyey ma laha. Labadooda hadalkooda kee qaadanaynaa marka? Ilaa isagaa munkira moogtahay. Sudiqa alwalad, ilmaha markaa la rumaynayaa, maxaa yeelay hadduu makhraati u yeeli lahaa, laakiin hadduu makhraati la-aan u dhiibay ilmaha maa lena dhaaro, hadduu dhaartana kii xoolahiis ka dulqaad baa laleeyahay. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim. Marka ilmaha agoonta ama ilmo kaleba xoolahooda markaad ku wareejinaysa maxaa lagaa rabaa? Inaad caddayna makhraati u yeesho oo tiraa kaala xoolihii baan wareejinahay, mas-uuliyaddeen ayaan wareejinaya maanta ii imaada, oo meeshaa lagu kala baxo yaa la rabaa. Haddaan midaan samaynin oo ilmihii yidhaha waxba imaada siinin, ya ilmaha maan lena dhaaro inaan waxba lagu siinin. Hadduu been sheegayo adunba wixii lagaa dulqaaday, markaa iska bixi baa lagu leeyahay. Waidaa goorti balaqa uu qaan gaadho tifli ilmihii wanaasacahu uu la doodo fil infaaqi uu kula dooday caleyhi dushiisa lagu infaaqiyey, sudiqa waa la rumayno alwasiyu, wasiga markaa la rumayno, dhaaro la leeyahay kii mas-uulka ah. Aw amase fii dafcin dhiibitaan ilayhi ila lwalad loo dhiibay ama ilayhi ila tifli bacda albuluuqi intii uu qaan gaadhay kabacdi uu leeyahay waan u dhiibay xoolihii isagaan u dhiibay. Waxa saa dhahayaan waayo waa wasigii kii mas-uulka ahaa ayaa wuxuu leeyahay xoolihii ilmihii baan ku wareejiyey. Oo goormaad ku wareejisay? Markuu qaan gaadhay kabacdi. Kee la rumaynaya labadooda markaa dambe? Sudiqa alwalad, ilmaha markaa dambe la rumayno warkiisa la qaadanaya. Kitaab alwadiica waayo, wadiicadu waa amaanadii, amaanadii waay wadiica faciila, amaano waay. Arkaan bay leedahay. Arkaanteeda intayna maarata adiladeeda waxeeda u gelin, arkaanteeda wuxuu noqonayaa muudic, waa kii amaanada dhiibanayay. Muudacna muxuu noqonayaa oo la kor dhabo ism mafcuul laga dhigo kii loo dhiibanayay. Wadiicaduna waa shaygii la dhiibaya amaanada ahaa, wadiicaduna waa shaygii la dhiibayay la ilaalinahayay. Marka arkaantaa wuu inoo sheegi doonaa insha Allah. Luqa ahaan wadiica oo calaa wasni faciila bimacnaa taraka waay, taraka waa wax laga tegay. Nabiga kale alay salatu wasalaam layantahiyana aqwaamun can wadaci ljumucaat. Wadac macnaa maxaa laga wada markaa? Tegitaankay ka tegahayaan jumcooyinka way iska dayn doonaan.
Ama haddii ay saa yeeli waayaanna, Ilahay baa qulubtooda maarata daboolaysa ma xadiidka. Marka wadaca macnaha bimacnaa taraka wa kelimatu wadaca taraka wa. Lafdi kale, xadiid kale, waa kii nabigu lahaa: dacu lxabasha, xabashi iska daaya, maa wadacuukum, intay idin daynayaan daaya, maarata watruku maarata atark maa tarakuukum, Turkiguna intay idin daynayaan iska daaya, idinka tagahayaan. Culimada marka xadiidka fasiraya waxay ku fasiraan laba qoloo cuqdad badan waayo oo maarata cuqdadooda dagaalkooda ayna dhammaanin. Marka waabad aragteen xabashida nooc ay tahay. Marka dacu lxabash, iska daaya. Marka hadda waxaa looga jeeda waxa weeyaan iska daaya, lafdiga bimacnaa utrukuda, ka taga, iska daaya, intay idin dayan ka taga. Ayib, marka adiga luq ahaan waa wax laga tago. Sharciga waa xoolo ammaano oo laysu dhiibto ayaa laga wadaa. Qur-aanka waa lagu sheego: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Amaanaadkaas aayaddu haba kusoo degto, waad garanaysaanoo Cuthmaan bin Abi Talxa maaragtay markii furihii laga qaaday yaa furihii u celiya lalahaa, soo ma ahayn fatxu Maka? Marka haba kusoo degtay, laakiin waa caam, ammaano dhan baa aayadda soo gelaysa. Aayaddii kale suuratu Baqara ina maarata inoogu sheegay waa tii ahayd: fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanatahu. Kii la aaminay waa inuu amaanadiisii gutaa oo ilaaliyaa. Marka amaanadu inay shay mashruuca tahay oo laisu dhiiban karo maarata shareecada ay noo sheegtay. Xaajadana way keenaysaa, nin walba xoolihiisa ma haysan karo, meeluu ku ilaashadayo, meeluu dhigto wuu u baahan yahay, soo ma? Marka taa amaanada waa aragtay. Ayib, amaanadan laysu dhiibanaya kitaabadeenu ay ka hadlayaan waa amaano. Amaanada bangiyaduna way ka duwan tahay. Amaanada bangiyadu iyadu way ka duwan tahay. Af Carabi markaad akrisaan wadaa'ic albankiya la yihahdaa, way ka duwan tahay taas. Taa waxa weeyaan maaragtay amaanadan waa amaano lahayn hayo oo meel la iska dhigahayo oon lagu tasarufaynin oo wixii ka dhalanaya waa mari doonaa. Laakiin tan bangiga maxaa kuugu dambayn? Lacagtii in lagaa qaaday, soo ma? Lacagtii in lagaa qaaday. Culimadu walidaalka waxay dhaheen waa dayn ahaan, way waa deymisay, dayn ahaan baad ugu leedahay. Marka wixii faa'iida ay kuu saaraan xaaraan bay kugu noqon. Hadday faa'iidada kuu saaraan xoolihii aad ku wareejisay, aad u dhiibatay, oo inay kugu shaqeeyaan shardiga aan la gelin. Haddii inay kugu shaqeeyaan shardigaa la galo, maxaan soo marinay? Baab le baab mudaaraba, soo ma ahayn? Oo shuruudii mudaarabadii wixii la helo bangi islaamiga u yahay wax kale. Laakiin lacagtii aad deymisay aad u dhiibatay hadday faa'iida kuu saaraan, faa'iidada maxay noqonaysaa? Ribay kugu noqonaysaa. Waa kullu qardin jara nafcan ayay noqonaysaa. Waxay ku kala duwan yihiin oo kale bangiga, maadaama waxaad u dhiibtay uu dayn yahay, ama maarata ha khasaaraan ama yana khasaarine, xoolahaaga xaggeed ku leedahay? Ya bankaad ku leedahay, iyagaad ku leedahay, iyagaad ku leedahay xoolahaaga, ila iyagaad u dhiibatay. Maarata amaanana maaha in way ku shaqaysanaya, meel iskamayna dhigin. Hadday intay baqshad geliyaan meel dhigi lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Bangigu lacagtu haysta xaggee ka keenay? Dadkii uun xoolahooda laisku soo ururiyo lagu shaqaysanayo weeyaan. Marka amaano meesha ma taalee, waa dayn laysku leeyahay, waa dayn laisku. Xawaaladuna hadday saas yeelaan waa la nooc. Xoolihii dadka hadday iskaga shaqaystaan oo maarata iyadana ay wataan, waa dayn lagu leeyahay. Dukaanka laftiisa waa saas, hadduu meel dhigi waayo oo uu ku tasarufo, isagana maarata waxaad ku yeelatay buu noqon hayaa. Marka wadiicooyinku way kala duwan yihiin. Wadiicada kitaabka laga hadli doono waxa weya wadiica intii la qaaday meel la iska dhigo, la iska ilaaliyo, la xifdiyey ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Maaragtay inoo sheegi doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid waa kii lahaa: addi lamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak. Waa lafdi maarata iyadana loo daliishada amaanada oo kutub xadiidka ama kutub adilat alaxkaam ay u daliishadaan xadiidka sixadiisa iyo dacfigiisa. Culimmadu way isku khilaafaan, qaar saxiixin baad arki, qaar daciifin ayana waad arkaysaa. Ayib, ruuxa loo dhiibayo yuu had sheekhu inoogu bilaabayaa. Ruuxa loo dhiibayo, nin walowba, wadaad walbaba, bal aada isu fiiriya. Aad baan khatar ugu sugannahay xoolaha la qaadayo khatar. Haddaad mas-uul tahay ama madariso ama meel kale ama mathalan dukaanaad mas-uul ka tahay ama kadaa, xoolaha amaanada lagu dhiibayo xifdintooda waxa ka dhalan doona waa mari doona insha Allah. Dadku waxay u qaybsamaan ruuxaan ilaalin karin, kaa xaaraan bay ka noqon. Ruux kari kara inuu ilaaliyo laakiin amaanada naftiisa aan ku kalsoonayn, kaa karaaha wey inuu qaado. Ruux naftiisa ku kalsoon inuu ilaalin karo oo maarata uu xifdin karo oo ilaa wixii maarata mas-uuliyaddiisa ahayd u gudan karo, kaa isaga sunna u noqon. Saddexdaasaan mari doonaa insha Allah. Wuxuu ku sheekhu: man ruuxii cajaza ka cajisa can xifdiha, ilaalinteeda oon ilaalin karinba, xaruma caleyhi, waxaa xaaraan ka ah qabuulaha inuu aqbalo.
Xaruma waxaa xaaraan ka ah caleyhi dushiisa, maxaa xaaraan ka ah? Qabuuluhaa, inuu aqbalaba, inuu bahasha aqbalo qaado xaaraan bay ka tahay. Waa inuu maaragtay iska daayaa, uusan isugu dhowaanin. Waman qadara, ninkii kara, wuxuu karaa inuu ilaaliyo. Marka ninkaan xifdin karin, waabad og tahayba inaadan ilaalin karin oo meeshan aad gelinayso ama maaragtay meel wax lagu ilaaliya aysan ahayn, ama maalan tuugadii iyo wixii iyo aadan ka ilaalin karin, ama dad hubaysan oo dhacayaba aysan, marba haddaadan ilaalin karin ha isku qaadin, iska daa, banaankaa ka mar. Wixii haddaadan ilaalin karin banaankaa ka mar. Ayib, waman qadara, ninkii kari kara inuu ilaaliyo, wuu ilaalin karaa, si kale uu ilaalin karaa. Walam yahiq, kumana laakiin kalsooni ma jirto, biamaanati nafsihi, naftiisana amaanadeeda kuma kalsoono, oo wuxuu ka baqayaa inuu farafareeyo maalinba in la baxo. Kaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Kuriha, karaahiya kaa ku tahay, karaahiya ku tahay. Wuu ilaalin karaa, laakiin maaragtay inuu wixii yar maaragtay la yar babaxo, marka khashyat alkhiyaana laga baqayaayo, iska daa, isku qaadan, iyadana saasa kuu fiican. Fa in wathiqa, marka wuu ilaalin karaa, naftiisana wuu ku kalsoon yahay oo inuusan taabanaynin buu ku kalsoon yahay, ustuxiba, kawa loo sunneeyaa. Watacaawanu cala albiri waltaqwa, ilah qur-aanka suma dhihin. Marka waa mucaawanadii, waa midaasi. Xadiidkii Muslim, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Walaalkaa baad kaalmaynaysaa haddaad naftaada ka ilaalin karto una xifdin karto, u ilaali, meel u dhig. Markaa cawn iyo kaalmo iyay kuu noqonaysaa, ayay u noqonaysaa ruuxii walaalkaa, adigina ajir iyo thawaab baad ka helaysaa. Waay, ustuxiba. Wa sharduhumaa, waayo shardigaas waa maxay? Labada damiirka xaggee loo celinaya? Muudici iyo muudaca, kii wax dhiibayey iyo kii wax loo dhiibanayay, shardigoodu waa maxay? Shardu muwakilin, ku wax wakiilanaya, iyo wakiilin, shuruudda aad kusoo martay baabul wakaala dib ugu noqee. Maxaa loo shardinaya qolada? Shuruudoodii meeshaa la aad, shuruudoodii meeshaa la aad. Ayib, oo iska kooban tahay, waxba hadda waqtiga kaagaga si dhumi maayo, meeshaan baad ka fiirin. Maxaa loo shardi haddaad u baahato? Muudic maxaa shardi ah? Muudacna maxaa shardi ah? Ka wakiil, ka muwakil waa kii wax dhiibanaya, wa wakiilin kii wax loo dhiibanayo. Waay, watushtaradu, waxaa la shardiyaa siiqatu lmuudicna waa la shardiyaa, waa arkaanta kii afraad. Waay, maarata muudic, muudac iyo siiqadii iyo maarata wadiicadii. Marka wayushtaradu, watushtaradu, waxaa la shardiyaa siiqatu lmuudici, kii wax dhiibanayey siiqadiis waa shardi, kii wax dhiibanayey oo inuu yidhaah mathalan kastawdactuka haada, midkanaan kuu dhiibtay oo kaagaga tegay amaana ahaan waay. Kastawdactuka waa inuu kuu kala caddeeya, inuu ku yahay amaanay kugu tahay iyo inuu ku yahay deyn bay kugu tahay, labada waad garanaysaan. Ninkii la dhihi jiray muxuu aha, Zubayr ibn Cawaam radia allahu canhu, markii wax loo keeno deyntii faraha badneeda lagu yeeshay, maxay ku gashay? Markii wixii amaano loogu keensado wuxuu dhihi jiray igu yeelo, ya igu yeelo. Marka maxay noqonaysaa? Tii bangi oo kale noqon, deyn bay noqon. Tii bangi oo kale maxay noqonaysaa? Deyn bay noqonaysaa. Ayib, marka lafdigaa kala saari inay amaano tahay iyo inay dayn tahay, maxaa ku kala cadaynaya? Lafdigaa ku kala cadaynaya. Marka hadduu kura kastawdactuka haadaa, kan waan kaaga tago, waan kuu dhiibtay, lafdiga carabiga muxuu ku tusinhayaa? Amaana, shayga waa amaano waay. Wastaxfadtuka, ii ilaali xoolahaas miya, ii ilaali, ii ilaali, hayga taaban way macnaheedu. Aw maaragtay, maxaa idin qoran? Amba'tuka, waxaan kuu sheegay, fii xifdihi, ilaalintiisa, ilaalintiisa yaan kaala hadlo ya ha anabtuka fii xifdihi. Marka alfaada kulligeed waxay un ku tusinayaan oy sariix ku yihiin in ay maaragtay wixii ay wadiico tahay, wadiico ay tahay. Ya marka anabtuka macnaha waxay ka imanaysa min baabi niyaaba. Marka inaad ii ilaaliso niyaaba, ma afsoomaali maxay noqon? Ruux naaibka ah, soo ma? Afsoomaali waa iska naaiba, soo ma? Anabtuka, waan kaaga naaib dhigo, waan kaaga wakiil dhigay, fii xifdi, ilaalintiisaas ayaan kaaga wakiil dhigay oo naaibiga aho. Kulligeed maxay sariix ku tahay? Ilaalintii xoolihii ilaalintoodii amaana waay. Walaa saxu, qowlka saxnimada badan waxaweyaan annahu yushtarad, waxaa la shardiyaa alqabuulu lafdan baa la shardiyaa.
أنه لا يشترط.
Ha, anahu laa yushtaradu sax wala sax, qowlka saxnimada badan anahu laa yushtaradu. Qowlka kale oo saxiixana waa la shardiyaa buu le, lakin qowlka asaxa madhabka waxa weyaan laa yushtaradu, lama shardiyo alqabuul, aqbalitaan lafdan la aqbalo. Ninku hadduu kula xoolaha i ilaali, amaan ahaan baan kuugu dhiibtay, adaan kaagaga tegay kuugu ogahay, hadduu ku yidhaahdo, luqo walbana waa la fiirin, mogtahay, af Soomaaliga afkiisaa la fiirin, af Carabiga waa la fiirin, luqo walba waa la fiirin haya. Hadduu sidaa kaga tago, waxaa weeyaan maaragtay ninkii waxaa la dhahayaa maaragtay kii kale ma aqbal baa laleeya, waan kaa aqbalay dheh, ma shardi ma ah. Hadduu ka qaado khalaas, qowlka madhabka. Wayakfi alqabdu baa ku filan, hadal kuma filan. Wayakfi waxaa ku filan alqabdu, guddoon ayaa ku filan. Walow awdacahu hadduu u dhiibto oo sabiyun ilmo yar baa wax u dhiibtay, aw majnuunun mid maalan maalan xoolo u dhiibtay, lam yaqbalhu, ma aqbalo. Fain qabila hadduu aqbalo damina, wuu damaanaa. Ilmo yaro wax la ordi waa ku kale xog, adeero waxaan ii hay, adeero waxaan ii hay buu ku yidhi, ma ka aqbali? Sharciga waa inaad diidoo tira ka caabaha igu yeedh, ama ruux mas-uulka ka ah aan kuu hayo, ama ku waalanba wax kuu kansado wuxuu kuri waxaan ii hay, ya waa inaad tira kacba kaale wix mas-uulka kaa ahaa. Haddii laakiin aad isku qaato xoolahaas, damaan bay kugu noqonaya. Wadiicadu maaragtay waa amaana, soo ma? Amaanaduna damaan ma aha, laakiin ruux waalan ama ilmo yar haddaad xoola ka qaado, sidii ruux dhacay oo kale aad la macno tahay oo waxa waa lagugu le ogow, waxa waa lagugu le ogow. Walow awdacahu hadduu u dhiibto oo ruuxii muudac ahaa sabiyun ilmo yar, aw amase majnuun mid waalan baa wax u dhiibtay, maalan xoolay u dhiibteen, lam yaqbalhu, ma aqbalo. Fain qabila hadduu aqbalo oo hawshii qaato, damina, uu bixin. Tacadi baa meesha ku jira. Damina maxaa yeelay maaragtay xoolo dad aan maaragtay idankooda muctabar ahayn ba xoolo ka qaaday. Marka muxuu la xugun noqonayaa? Kalqaasib, ruux wax dhacay oo kale lamid yahay. Walow awdaca hadduu u dhiibo isagu sabiyan ilmo yar buu maalan xoolo u dhiibtay, oo fatalifa ilmihiiba xoolihii baa baaba-ay cindahu cinda sabiyi ku baaba-een, lam yadman, ma damaanayo. Adi ilmo yar hadduu xoolo kuu dhiibto oo xoolihii agtaada ay ku baaba-aan, ma laguu leey mise laguguma laha? Ma laguu leeyahay. Xoolahii baad la boodo, ilmo yar baad u dhiibto, adeer iisii hay, ilmihii meeshan iska yaaleen, isagu ma taabanin, xoolihii baa sidooda isaga baaba-ay, ma ku leedahay mise kuma lihid? Kuma lihid. Laakiin hadduu isagu jejebiyo, ya dhalaabaad u dhiibatay ama maalan koobabka shaah bakeeriyaad u dhiibato, tir adeer iisii ilaaliyo, markaasuu intuu ul qaatay jejebiyey, markaa waad ku yeelan, waan mari doonaa. Markaa maarata waxa weyaan waa amaana, waa maarata waxa weyaan waa laisku leeyahay damaanta waxa noocaas oo kale ah. Walow awdaca hadduu u dhiibto oo ruuxii weynaabaa sabiyan ilmo yar maalan xooluu u dhiibtay, fatalifa xoolihii baa halaagsamay cindahu cinda sabiy, lam yadman. Ee wain atlafahu hadduu dilo oo halaago, maarata waxbaa loo qisaasan ilmaha yaryar dadka walwaalana, laakiin xoolihi waa laga qaadaayo, damina fil ansax, wuu damaanaya. Qawla wuxuu leeyahy maya, adaa ilmo yar waxaaga u dhiibo, laa yadman, laa yadman, saasay leeyihin qolo kalena, hataa madaahibta qaarkood saasay qabaan. Walmaxjuuru caleyhi kii la sharay oo maamulka laga reebay caleyhi dushiisa bisafahin safahin, sidii ma ilma waxaan jeedaa tasaruf xumo iyo caqligaabnimo looga reebay, muxuu lamid yahay? Ka sabiyin buu lamid yahay. Oo dib umaad ula noqon, waxaad dhihi walow awdacahu maxjuurun calayhi maalan oo kada, adiga meesha unala noqo, lafdan bilafdin ugu fasir, kuwaad soo martay buu la macnaya. Wa tartaficu waxay ku kor noqotaa wadiicadii bimowti lmuudici, kii wax dhiibtay hadduu dhinto, aw ilmuudaci kii wax loo dhiibtay, wa junuunihi hadduu waasho, iyo wa iqmaa'ihi hadduu miir beelo, intaba way buraysaa wadiicadii. Waxyaalaha wadiicada buriya waa sida wakaaladii oo kale. Hadduu dhinto midkood, xoolihii dad kalaa yeeshay, maogtahay, meesha way ka baxaysaa. Haddii midkood waasho, haddii midkood maaragtay uu koomaba galo, isbitaalka la dhigo oo miir beelo, kulligeed way buraysaa wadiicadii, way buraysaa. Wa tartaficu wadiicadii way kor noqotaa, waxay ku baabaadaa bimowti lmuudici kii wax dhiibtay, muudica kii wax dhiibtay, amaanada dhiibtay dhimashadiisa, aw ilmuudaci kii wax loo dhiibtay dhimashadiisa. Ayib, wa junuunihi maaragtay waalidiisa, wa iqmaa'ihi Miir daboolkiisa uu miir beelay, intuba way ku kor noqonaysaa. Maxaa waa sida wakaaladii oo kaleo maarata iyaduna waa buraysaa, tartafica. Walahumaa waxay leeyihiin labadoodiiba alistirdaadu waraddu bay leeyihiin kula waqtin, waqti kastaba. Walahumaa damiirka xaggeed u celin, muudic iyo muudac waxay leeyihiin oo u banaan alistirdaadu soo cesasho. Soo ceshashada ruuxa sameyn marka waayo ya istirdaad iyo raddi labadooda u kala celi. Istirdaadka soo ceshashada ruuxa sameyn waayo waa muudica, waa kii wax dhiibtay. Raddiga ruuxa samaynayana waayo waa muudaca, waa kii wax loo dhiibtay. Marka kii wax dhiibtay waxaa u banaan in wixii soo ceshado, kii wax loo dhiibayna maxaa u banaan inuu wixii iska celiyo, yidha war waxaaga iga cesho, waa kan iga hor soo iga tirso. Walahuma labadooda waxaa u banaan alistirdaadu soo ceshasho, waa muudici kii dhiibay waay, waraddu celin oo yaa celinaya muudaci kii wax loo dhiibay kula waqtin, waqti kastaba. Wa asluhaa alamaana weeyaan. Wadaaca asalkeeda waa maxay? Alamaana. Waa caqdi iyo waa amaana, laba socdo isku khilaafaan, laakiin amaana ku haboon inay amaano tahay. Amaana macnaha waxa wey yadu amaana, yadu maarata yadu damaan baan soo marinay. Mathalan qaasibka yadiisu maxay ahayd? Yadu amaana mise yadu damaan? Yadu damaan. Wakiilka iyo mathalan ruuxa maaratay muudaca iyo yadoodu waa yadu amaana, oo haddii tacadi u yimaadana way damaanayaan, haddaan tacadi imaaninna ma damaanahayaan. Marka laakiin inay waxaa laga yaabaa yadu amaana noqotaba oo la damaano, cawaaridtana saa kuu tirin doona sheekhu, masalo badan buu kooxa kuu tirin doonaa. Waqad tasiiru inay noqotaa laga yaabaa madmuuna. Haddaan idhaahno wa asluhaa alamaana, lama damaanayo, waa lama damaanayo. Laakiin haddaan waxaa laga yaabaa bacd alaxyaan inay madmuuna noqoto lagugu yeesho, amaanadii lagugu yeesho yaa dhici karta. Goorma marka lagugu yeelo waata marka waqad tasiiru inay noqotaa laga yaabaa madmuunatan mid la damaano la bixiyo bicawaarida, arrimo yimid oo caarid oo dib ka soo dariyay daraadood, caaridka waxa yimid oo dib ka imaaday. Minhaa maxaa kamida? An yuudica inuu u dhiibo oo hayrahu hayrkiibuu u dhiibay, bilaa idnin, idin la-aan buu u dhiibay, iyo walaa cudrin, oo fa yadmanu markaa wuu damaani. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay in awdaca hadduu u dhiibo alqaadiya lam yadman, ma damaano. Waidaa goortii lam yuzil uusan suulinin oo yadahu canha uusan ka suulin, jaazat isticaanatu waa bannaan tahay biman ruux yaxmiluhaa xambaaro ila alxirsi ula xambaaro, aw yadacuhaa la dhigo oo fii khisaanatin, khasaano oo mushtarakatin laisla le wax la wada dhigto. Waidaa goortii araada uu damco safaran falyarudhu ha u celiyo ila almaaliki oo wakiili, wakiilkiisi ha u celiyo. Fain faqadahumaa labadoodiiba hadduu waayo falqaadi, qaadiga ha u geeyo. Fain faqadahu qaadigiina hadduu waayo fa amiinun, ruux aamina ha u geeyo. Fain dafanahaa hadduu ku xabaalo ku duugo bimowdicin meel oo wasaafaro u safro damina. Fain aclama bihaa hadduu ogeysiiyo amiinan, amiinkaasu yaskunu degan almowdica meeshana, lam yadman fi lasaxi. Ee walow saafara bihaa hadduu la safro damina, wuu damaanhayaa, ilaa idaa goortii waqaca uu dhaco xariiqun dab oo amase qaaratun weerar oo cajaza uu ka cajizo oo caman ruux uu ka cajizay yadfacuhu ha u dhiibahay ilayhi xaggiisa kamaa sabaq. Waalxariiqu iyo walghaaratuna fi lbuqca meesha dhexdeeda ay ka dhachayaan. Waishraaf waxaa kaloo maaragtay iyadana meesha ku jirta waishraafu lxirsi meeshii lagu ilaaliyo u dhawaatay cala alkharaabi, iyadana maaragtay inay baaba'do. Acdaarun way kulligood ka safari ah. Waidaa marida hadduu jirado maradan, maradkaasoo makhuufan, falyaruddu ha u celiyo ila lmaaliki ha u celiyo, ow wakiil ha u celiyo, wailaa falxaakimi xaakimka ha u celiyo, ow amiinin aw amase yuusi ha u dardaarmo bihaa. Fain lam yafcal hadduusan sidaas samaynin damina wuu damaanaa, ilaa idaa lam yatamakan bian maata inuu dhinto way faj'atan. Wa minhaada kusoo noq marka masale isula socotaay. Midda koobaad oo keenaysa in la damaano waxaa weyaan an yuudica inuu u dhiibo oo hayrahu hayrkiibuu u dhiibay, oo muxuu ugu dhiibay? Bilaa idin. Amaanaha adaa lagugu ogaaye ruux kalaad usii dhiibtay, idanna ma haysatid inaad u dhiibi karto ruuxa. Ruuxii bay ku fakatay, ma lagugu leeyahay mise laguguma laha? Waa lagugu leeyahay, waa tacadi, wa bilaa idnin, idan la-aan, walaa cudrin. Cudurkana isagaa tirin dooneen.
Cudur la-aan, wax cudurdaara ugu dhibtana ma haysatid, idanna ma haysatid, fayadmanu markaa wuu damaani, markaa damaan baa lagu leeyahay. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay in awdaca alqaadiya, qaadiga hadduu u dhiibo, lam yadman. Laakiin kaa waa qiile. Qowlka qawiga ee madhabka waxaa weyaan ama qaadi u dhiib ama kayrkiiba u dhiibe, waa lagu damaan. Nimaad hadda lacag u dhiibatay, kolkaas hadda lacagtaydi sii, kolkaasuu qaadigan kugu dhiibo, maxkamadday kuu taallaa. Haddii meeshaa laga waayo, ma lagu yeelan mise laguma laha? Waa lagu leeyahay, ila idan la-aan buu meesha geeyey, cudur la-aanna wuu geeyey. Laakiin qiil baa wuxuu leeyahay war qaadigu waa meeshii lagu kala baxaya, haddii loo dhiibo oo qaadiga ay ku fakato, ma damaanayo, ma damaanayo. Qiil baa sidaa ku doodahaya, lam yadman. Maxaa amaanat alqaadi iyo amaano kastaba ka weyn oo ka muuqasho badan, saasay ku doodahayaan. Waay waidaa goortii lam yuzil uusan ka zuulinin. Masalada waxay daba socotaa hadduu gacantiisa ka bixiyo waa lagu yeeshay. Masalada waxa wey gacantiisa kamuuna bixinin, isagoo gacantiisa ka bixinin baa wax gaadhay wixii, oo see ku dhici kartaa? Waxaa weeyaan wixii uuba kugu culus yahayba, nin baa tiri ila qaad, oo xaggee ilaa meeshii loogu talagalay aan ka geynay ila qaad baa tiri mathalan, wixii uu kula qaaday, adigana dhinacaad haysaa, kii kalena dhinacu hayaa, waa idinka fakatay oo kama soo qaad inay maarata dariishadaha muraayadaha la gashaday waaweyn bay ahaayeen, waa idinka dhacdo, way kala jabtay. Adig gacantaada ma ku jirta mise kuma jirin? Ya way ku jirto, dhinacaad haysay. Ma lagugu lehay mise laguguma laha? Laguguma laha. Maxaa yeele gacantaada kamayna bixin, moogta gacantaadi kamayna bixin, kan kalena waad kaalmaysatay, gacantaaday ka fakatay. Ayib, marka taasoo kale maaragtay isticaana ayaad maaragtay kaalmaad samaysay. Ama ma ahee waxaan ila qaad baa tiri oo mathalan khasaano mushtarak oo dadkao dhan ka dhaxaysa oo meel lacagaha lagu rito amaanaha yuu kula geeyey, iyadana ma waxba dhimala. Masalada kaleoo meesha ku jira waxaa weeyaan, masalada marka waxa weyan waidaa goortii lam yuzil uusan ka bixinin oo iyadoo gacantiisa uusan ka zuulinin canha amaanadii xaggeeda, jaazad way bannaan tahay alisticaanatu, kaalmaysiga waa bannaan oo biman uu kaalmaysto yaxmiluhaa xambaaro oo la qaado. Xaggee ula qaadahayaa? Ila alxirzi, meesha xeradii lagu ilaalinayay. Lacagta meel baa la geliyaa, xoolaha meel baa la geliyaa, xirziga oo meesha lagu xifdinayo, lagu ilaalinayo. Aw amase yadacuhaa dhigo oo xaggee buu dhigahayaa? Fii khisaana, meel khasaano oo wax lagu ilaashado oo mushtaraka dadka dhexaysa. Ayb, masale kalaa timid oo keeni karta inay gacanta ruuxa ka baxda haysay, waa safarkii. Safarka waa marka waidaa goortii araada uu damco ruuxii muudaca wax loo dhiibtay safaran buu damcay, maxaa dushiisa? Falyaruddaha ha u celiyo. Yuu u celinayaa? Ila almaaliki aw wakiilihi. Masalada muhim waayo, ogaada dadka dukaamada haysto, masalada iska ilaaliya. Inaad safartaa damcay, gaaris ka safarto, Nairobi aadaba, amaanana waad haysaa, dukaanka ha kaga tegin, intaad qaado u dhiib dadkii lahaa, iga qabsadhe. Walla haddaad saa yeeli weydo oo aad maaragtay un dukaanka dhexdiisii kaga tagto, ilaa adaa lagugu ogaa inaad ilaalisa, moogtahay, waa lagugu yeelanaya, waa lagugu yeelanaya. Falyarudda ha u celiyo ila lmaaliki, maaliki ha ku celiyo, ow ilaa wakiilihi, wakiili maaliki ha ku celiyo, labada mid hana u celiyo. Fain faqadahumaa, labadoodii ugu waayay, ninkii lahaa xoolaha magaalada maba joogaba, wax wakiilka oo magaalada u jooga oo ugu dhiibana ma laha, labadiiba ugu waayay, xaggee geynhayaa? Ya falqaadi, qaadiga ha u geeyo, maxkamadda markaa ha geeyo. Fain faqadahu, qaadigiiba hadduu waayana, fa amiinu, ruux kaloo amiin ha u geeyo. Fain dafacahaa, markaa inta hadduu yeeli waayo maxaa ka dhalan? Ninkii lahaa baad ku celin weyday, wakiilkiisii baad u geyn weyday, qaadigii baad u geyn weyday, qaadigii waad weyday, ruux kaloo amiinaad u geyn weyday oo dhihi weyday waxaan aniga meli amaana igu hebel baa iskale, waxaan sii xaji intaan ku imaanayo, intii midna waad yeeli weyday, waa lagugu yeelan. Marka haddii laakiin uu meel ku xabaalo ka warran marka, fain dafanahaa, haddii uu ku xabaalo oo bimawdicin, meel buu ku xabaalay, lacagtii buu qaado, meel buu u qodoo geliyey, wa saafara, wuuna safray, tuug baa usoo dabamaro meeshii kala baxay, ninkii ilaah umaadan celinin, wakiilkiisa umaadan celinin, qaadi umaadan geynin, ruux kaloo amiina umaadan geynin, aayar baad meel ku xabaasho, waa iska safartay, waa la haloodo, waa lala baxay, ma damaanaysa? Ma damaanaysa? Damina. Ama waad garan weydayba, Aniga meelahan baan ku xabaalay lacagtaada, mana garanayo geedkan miyaan makana ahay, waa ku wareersan yahay. Damina, wuu damaanaya. Fa in aclama bihaa, hadduu ogeysiiyo dadkii lahaa oo dhan baad weyday, wax amiinad u dhiibtana waad weyday, meel baad gelisay, ku kalaad sii maqraati geliso, waxaa tidhi meeshaa maxaa ku jira? Ya xoolihii hebel baa ku jira. Kaad u sheegtana waa nin amiina, nin tuuga wax la baxaya ma aha. Markaa ma damaanahayo qowlka madhabka, inkastoo laisku khilaafsan yahay. Fa in aclama, hadduu ogeysiiyo, bihaa amaanadii amiinan, mawdicii uu ku xabaalaybu ku kaloo amiina ogeysiiyey oo yaskunu degan almawdica meesha degan, ilaali kor kasii ilaali meeshaasaan geliye, lam yadman, ma damaanayo fi lasax, sida saxda ma damaanayo. Qowlka labaadna wuxuu le wuu damaanayaa. Marka ninka ammaanahayo markaad safrayso iska celi. Walow saafara bihaa, marka hadduu la safra ka waran, jeebku ku qaatay, damina, wuu damaani. Walow saafara bihaa, haddiiba Ilaahay la soo celiyay isagoo waxba noqonin waa khayr moogta, laakiin wuu la safray, xoolihii baa la waayay, damina, wuu damaanaya, waa lagu leeyahay goolka. Laakiin marka lagu ogol yahay inaad la safri karto goorma waayo? Waati marka ilaa idaa goortii waqaca uu dhaco xariiqun, dab baa dhacay, dab caam ah, gubasho caamaa dhacday, marka wixii waad la carari. Aw gaara, weerar iyo dagaal baa bilowday, magaaladiiba dagaal baa ku socda, hadda waad ka safraysaa, xoolihii lagugu ogaama meeshaad kaga tegi? Ya may, waad la safri, waad qaadi, ila adaa amaana kugu ahaayeen. Wa cajaza, wuuna ka cajisay oo markaa fiir, xataa lafteeda marka aada la safrayso, markii gubasho ay dhacdo ama balaayooyina dagaala intay dhacaan lagu ogolyahay inaad la safarto, waxaa weyaan wacajaza, muxuu ka cajisay? Canman ruux yadfacuhaa uu u dhiibo ileyhi xaggiisa, kamaa sabaqa, sidii aan soo maray, oo kii lahaa ama wakiilkiisa ama qaadigii ama amiinkii ama meel uu ugu qari, wixii o dhan bu soo waayay, kamaa sabaq. Falxariiqu, gubashadu, iyo walghaaratu, weerarku oo fi lbuqcati meesha ka dhacahaya, iyo wa ishraafu lxirzi, meeshii lagu ilaaliyay u dhowaatay, cala alkharaabi, inayba duntooy baabaado, arrimaha kulligood maxay noqonayaan? Acdaarun, way cudurdaaro, ka safari, safarkii oo kale ah, acdaaruno ka safari, safarkii lamiday noqonayaan. Waidaa goortii marida uu jirado, marada marida uu jirado, marada buu jiraday makhuufan. Masaladan masalaa ka dhalan ogaada, iska moodin iyadan wax ciyaara. Nin baa amaanahayo wuu xanuunsaday, xanuun khatara, amraada makhuufka waan soo maree, xanuunada khatarta ku dhacay, maxaa laga rabaa? Falyaruddaha, ha celiyo, ilalmaaliki, ruuxeeda ha u celiyo. Maahe hadduusan isiga haynin xaggee u celinayaa? Oo wakiilihii, wakiilkiisa magaalada jooga ha u celiyo. Wa ilaa labada hadduu waayo muxuu samayn? Falxaakimi, xaakimka ha ku celiyo, oo xaakim ha yidhaahda iga hoo, aw amase amiinin, ruux amiina ha u dhiibo. Waa inta aan soo marin hadaaye ee marka uu safray wixii uu samayn lahaa. Aw amase yuusii bihaa, wuu dardaarmi, oo wuxuu leey haddaan dhinto waxa yaa iskale? Hebel baa iskale, ogaada. Fain lam yafcal, marka hadduusan samaynin arrimaha, damina, wuu damaanaya. Ilaa goor mar baa jira uusan damaanin, idaa goortii lam yatamakan, aysan u suuragelin inuu dardaarmo ama uu celiyaba, bian maata, waa inuu dhinto, faj'atan, si kadaa hadduu ku dhinto, iyada ma damaanahayo. Masaladan ka waran, dukaankii baad lacag ku haysay, waad xanuunsanaysa, xanuun khataraad isku ogeyn, ruux ilaah umaadan celinin, wakiilkiisiina umaadan dhiibin, xaakim ugumaadan geynin, amiin kale umaadan geynin, kamaadan dardaarmin, adigiina waa dhimatay, dukaankiina waa la jabsaday. Ma lagugu leehay xoolahaagii? Iyagii waa laysku daray, ma lagugu lehay mise laguguma laha? Ma lagugu lehay. Laakiin haddaad ka dardaarmi lahayd, haddaad wax kaloo u celisaba aad weydo, laakiin aad ka dardaarmi lahayd, dhihi lahayd xoolihii amaanadii hebel meeshaas yaaleen ogaada, markaa ma damaan lahayd mise maadan damaanteen? Maadan damaanteen, ma laguguma yeesheen. Marka middaa masaladu ka hadlayo, hal mar baa lagu cudri oo marad oo ruuxii waxa kusoo booday uun maaragtay wadnaha istaagay baa le, maka maba dardaarmi kara mogta, qalaf waa dhacay, horeyna waa ka dhintay, dardaaran suuragal ma aha. Kaasoo kale haddii dukaankii caawa la jabsado, wax ma lagu lehay mise laguma laha? Laguma laha, ila tacadi lamuna imaanin, tacadi lamuna imaanin.
Saas macnaha waayahay. Ilaa idaa goortii lam yatamakan aysan u suuragelin dardaaranka iyo wixii bian maanta waa inuu dhinto faj'atan si kada ah inuuba ku dhintaba weeyaan mathalan. Wa minhaa waxaa ka mid a waxyaalaha ka dhigahaya amaanadii in la damaano, waxaa ka mid a idaa goortii naqalaha uu ka qaado min maxallatin meel ama xaafad aw daarin daar ilaa ukhraa oo duunahaa ka yar hooseyso filxirsi xagga ilaalinta, damina wuu damaanaa, wa ilaa falaa. Masalada labaad waxa weeyaan xoolihii laguu dhibay amaanadaha dukaankii ama gurigii iyaaliin baad ka qaaday, guri kale ama dukaan kaloo maaragtay xagga amaanada iyo amniga kaga xun baad geysay, meel yar khatara baad geysayba, meeshii hore u dhaantoo ka fiicnayd. Haddaad meeshii lagugu dhibay intaad ka saarto meel kala geyso, meeshaasina meeshii hore ayna ka fiicnayn oo xoolihii ay saa ku fakadaan, ma lagugu yeelan mise laguguma yeelanayo? Waa lagugu yeelanaya, waa lagugu yeelanaya. Waayahay, idaa goortii wa minha waxaa kamid idaa goortii naqalaha uu ka qaado oo ka raro min maxallatin maaragtay xaafad ilaa ukhraa mid kale, aw amase daarin buu ka qaaday oo ilaa ukhraa daar kale u qaado, laakiin labadaba maxaa la rabaa? Duunahaa waxay ka hooseysaa filxirsi xagga makaan ilaalinta xifdinta, meesha dambe geeya ka xun, meesha hora kaga fiicnayd, ama way ka albaaba fiicnayd, ama way ka waardiya fiicnayd, ama ciidan iyo waxbaaba joogay, ama way ka dad badnayd oo ilaalintii kaga fiicnayd. Meeshan uu keenay waa meel khatara oo ka yar hooseysa, waa lagu yeelanaya markaas kale damina uu damaanaya. Wa ilaa meel xun inta haddaad intaad ka qaado meel ka fiican aad geyso oo meeshu wax ku soo gaaro, ma damaan mise ma damaanaysid? Ma damaanaysid. Falaa, maxaa yeelay maarata meesha meel ka fiican baad geysay mogta. Falaa idaa naqala maca, ama meel lamidaad geysay ama meel ka fiican baabaad geysay, lam yadman. Maxaa tafriid meesha kuma jiro, wax tafriidoo meesha ku jira iyada ma laha. Waaya, ma dhamayn karta sooma ya ma badnaa? Waaya, wallahu subxana wa tacaala.